Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana saaka wuxuu ku saabsan yahay Mujrim iyo Korandhakle. Ninkii Mujrim oo shir jaraa'id qabtay oo leh maxaan guudhaadaayey, maxaan guudhaadaayey, maxaan guudhaadaayey, ninkii Korandhakle oo waddanka kaga magnaa wafdi oo ku soo noqon doono wiigan dhammaadkiisa, maxaan guudhaadaayey, oo aynu soo dhaweynayno, maxaan guudhaadaayey. Horta dad cawaana bay haystaan, dad cawaana ayay haystaan. Wixii sidaa u galay ayaa falaayare loo samaysanaya, lasoo dhaweynaya. Waayahay, midda kale, waxay doonayaan Habar Awal inay kala wareegtayna Kaahin xisbiga oo hawlihiisaa lagu jira. Nin u galay godoon noqoy, nin u galay godoon noqoy, nimankaa nin u galay oo wax ku darsaday rogmay, mentally iyo physicalba wuu baabaa. Wallahi been idiin sheegi may, ninka wax ku darsada oga intay rareen, rareen, rareen oo ay ku shaqaysteen ayaa markay buuriga maran kaga tageenna kaga daba tageen. Waa hagaag, bal aan eegna ayahaase, aan eegno ayaa maxaan ku idhaahdaye. Finish, memory loss baa ku dhacay. Taasi waa qodob. Markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo damiir ma leh, damiirkii baa ka dhintay. Qofkii sidaa u galay ayaa mara diyaarada ku dul fuulaya, mara ku soo degaya. Madaxweynihii hore mudane, weli mudanihii baa la haya hadda iyada. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, Xamar oo ganacsatadii albaabada ay u xidheen markii lagu soo rogay canshuur bilaaxada, ayay ganacsatadii suuqyadii oo dhan xidheen oo hor fadhiisteen bakhaaradoodii iyo meeradii ay lahaayeen, oo meel saa loo kala shaqaysanayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Waa waxaad doorateen. Haddee ogow, mid waliba gacantiisu ku keenay waxan sidaa u ooyayey, iyagaa gacantooda ku keenay. Waayahay, taasina waa mid. Midda kale, Puntland oo guulo waaweyn ka soo hoysay oo qaar qabyaalad u arkayaan, de ma se arkaan dadkan waxa ku socda oo ay yidhaahdeen baasaboorraa loo diiday. Taasi cid Garowaaba baasaboorrada lagu sameeya, oo Hargeysaa lagu sameeya, oo Burcaa lagu sameeya, oo waynu ognahay. Marka waxaa ka hadlaysaan garan maayo baasaboorradan Soomaaliyeed. Wax kasta Xamar way diidi kartaa, laakiinse waxyaalaha aan la taaban karin ee aan la diidi karin baasaboorrada ka mid a, wax la wada leeyahaa ka mid a. Hadduu Xamar sheegta, edna Garowe sheego, waa simbal. Laakiinse baasaboorkan hooyadii male, dee masaajid lala geli maayo. Taa cidiidi ka qori mayso. Baasaboorrana loo diiday, wallahi Puntland cidiidi ka qori mayso. Garowaba lagu dhex sameeya oo meesha Xamar iyo Hargeysa Garow waa kaga fiican oo ummadda xaggan iyo xagganba kuwa ugu dhow oo dhami ay u tagaan. Taasi waxaan idinka yeelina maaha. Waayahay, laakiinse argagixisadii meel xun waxaan arkay Carab buur ku dhuumanaya, Soomaali rasaas dhacaysa, laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah, oo ay qoryaa qubayaan. Waana la ceebeeyey nimankii Amazon iyo qurun iyo qashaabiirka haystay ee lahaa argagixisaanu la dagaalamayna. Horta Al-Shabaab iyadu waa ganacsi, waynu ognahay, waa ganacsato wey. Bakhaarada ninkan afayeenka ku sheegaysaa bakhaaruu ku leeyahy iyo booshariye waaweyn Xamar, isagoo oo daydaygii ka ah ka mida Hawiye oo intuqaad iyo sigaar ka dhergay, murqaansan oo dhigahana headphone ugu jiro, mida arag yaa loo bilaafayaa talo. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay, horta waxa kashifantay dowladdii Xamar fadhiday, waa la kashifay, waa la qaawiyey. Waxaa lala dagaalamayaa argagixiso caalamiya ayay Puntland la dagaalamaysa oo ay ka adkaatay. Isaguna ciidamo Gorgor iyo Harimacad Iyo maxaa la yidhahdaa, tukayaal iyo dee balaayo loo soo adduunyada lagu soo tababaray oo loo dhiibay, meel allaale meeluu mariyey iyo cid u geeyey tolanaya wuu cuno, mid walba assassination buu ku dilay. Ma garanaysaa? Markaa taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa. Markaa waxaan leeyahay, horta halkay hawluhu marayaan waa taa. Waxa se saakay soo geliyey, inta keliya ay soo gelisay ninkaa miskiinka ah ee ay ku shaqaysteen inanka ahayn la yidhaahdo dhibaatada haysata. Maxaanku idhaahdaa bay kaga dhigtay, wallaahi maxaanku idhaahdaa unbay kaga dhigtay. Markaa saaka halka ay hawluhu marayaan, hawluhu halka ay marayaan waa halkaa weeye, iyada oo ilmaadeerayaalo.
Warbaahintii dowladda iyo dowladda tahay dowladda dhan Soomaaliya soomaa ma laga soo buunbuuninaynin guusha weyn ee ciidanka gaareen. Waa ajaaniibaa nafta la dhaafiyey. Jabka ugu xun ee cadow Hargeysa gaara waxaa ka mid ah ajaaniib marka la xanuujiyo. Ciidankii ma soo laaban, horay u socdaa Puntland ciidankooda. Dabarka maba soo jeedinooyinba, waa ku socdaa cadowga. Xitaa waxay galeen godad aan lagu dhiiri karin.
Bal ka war.
Puntlandna dowladda leena, dhinacana Soomaaliya leena. Dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa waaye ciidanka arrinta aan kala yaabo waxaa waaye, ani runtii aan halkan ka qiraa, waa ciidanka inta baxay ayagoo aan hawada laga ilaalinayn, duur buuraley ah dhex galay oo wada miinaadka ah ku dhex socday, god usii dhaadhacay, ugu tagay niman qaarna hantidoodii iyo waxay ka carareen soo qaaday, qaarna nafta dhaafiyey ee aan weli soo laabanayn. Absolute in la arka aad u adag warbaahintii dowladda.
Bal ka waran, ka warrama. Sabti warbaxeed ah.
Wari waran.
Alxamdulilah, aaladii baad dhex fadhidaaye ka gaadhsiiyo appointment baan leeyahay.
Waaya, maxaa
Horta maxaan ku idhaahdaaye iyo baynu dhinac dhigaynaa iyo Puntland guulahay gaadhay iyo Soomaaliya siday u qaawisay mudo.
Waayahay, horena waxaynu horta aad iyo aad baan ii salaamayaa. Shalay hore anigii hordhac idii sameeyey. Aan lahaa qadiyadan dagaalkan ka socda Puntland ku ekaan maayo, wuxuu ku ekaanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta ninka Alcadaalada yaxdaba hadlay, nuxurkiisu waxay ahayduun messageka uu dirayay dadka uu ogaa ee Shabaabka u shaqeeya ay is og yihiin ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan idi ognahay, intii aanan laydi fashilin oo magacyadiina laydi sheegin, waxa aan idinka codsanaynaa in aad ka waantowdaan oo aad ka noqotaan falalka aad ku jirtaan ee Shabaab." Shalay maxaynu nahay? Puntland sheekadan un welilaa la qowraco cirkan indhihiisa cirka kama arkaan. Wixii hore dhan waa la isla dhaafay. Waxa weeyaan nimankan joogay, maxaa la yahdaa, Puntland joogay, waxaa loo dhammaystirayaa filinka ka socda Muqdisho iyo Shabaab iyo AMISOM, because waxa inta garaadka qabtay, caqliga qabtay, way og yihiin waxa la yidhahda Shabaab inaanay jirin ee ay yihiin ninkan ma waa gurigaaga adigoo dee jacket bluea, suit bluea, suit kale oo green ah, mid kale oo yellow ah, maalinba mid xidha. Marka hadda waxaa lagu soo aabjaray marka Daacish la dhammaystiro, waxa weeyaan dee caalamku way arkayaan wixii horey saa uga sii hadan. Hadda ayagii way fahmeen, waa kuwa adinayada Alcadaala saaka ka hadlayay, wasiirkii diinta ayaa isaguna dhinacan joogay bararala. Muhiimaduna waxay ahayd un digniin loo siinayay dad ay yaqaanaan. Marka very soon waxbaa isbedelaya, wax weyn baa isbedelaya. Marka arrinkan maalinta waxay ugu daran tahay laga falaxasho gees ilaa gees. Wax yar baa haraya, waxa yar halkay gelayaan, inta fardhatay halkay tegayaan? Horta badda iyo doonta ma ku raaci karaan, waayo waxaa joogaa maraakiibtii dagaalka oo dhan baa Iyo waxa halkaa joogay iyo Maraykankii oo dhan waa la cunaya. Halkee geli karaan? Waxay geli karaan inay soo dhaafaan carada Warsangeli oo dhankan Isaaqa iyo buuraha ay soo galaan firdhadkoodu. Waa possible. Waa halka anigu isleeyahay the only waxa ay tirada yari haddaba ay joogaan, haddaba intaa waa la soconaya dadka madaxdooda, laakiin waxay Puntland damayn doontaa dhammaan inay degaankooda ay ka shaqeeyaan. Marka ninkay ku hadhay hawlhaysaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo wixii Shabaab sheeganaya oo dhami inaanay wax Shabaab la yidhaahdaa aanan jirin ee mashruucaasi soo afjarmayo. Waa mashruuc aynu fahano, waa mashruucaasi waa soo afjarmaya. Taas waa taa. Waxaan iyadana aynu isu taagaynaa inay tooy Maxamed Kaahin.
Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday?
Maxaan ku idhahdaa madaxweynihii oo soo noqonaya inay tooy waxaan rabnaa inaanu soo dhaweyno oo aanu dee inay toy anagana aan si khaldan naloo eegin, inay toy anagu dalka jeclaanu qabnaa, waa dalka inoo amnigiisa waanu ilaalinaynaa, inay toy madaxweynuna waa soo socda. Yacni still waxa aan hadalkaasi waxa weeye midida labada dhinacba wey faa'iida u leedahay. Mididu waxna way dishaa, waxna waxbaad ku googursataa, waxbaad ku cuntaa oo waxbaad dee ku karsataa, waxna qofna way dishaa. Marka hadalkaasi waa dhici karta inuu ninkaasi arkeen oo is yiraahdeen xataa recoveries ku sameeya oo dad iska dhiga oo dabadeedna siyaasadda iyo xusbiga dib u soo habeeyo oo meeshan ha ku buuqina, waa in gurigana intirsan ba imanaysaa, airportkana in yaroo cayiman ba imanaysaa, wixii qababacdii iyo baabuurtii iyo wixii ay markii hore ku mareen waxay arkeen in lagu soo yaro jeedo oo indhaha gorgorku toos u hayo. Way dhici kartaa sidaa, way dhici kartaa inay cawsiyada musiiyi tahayo oo ay shoobaro hoosta ka wadaan. Oo waxaa jira qaar had iyo jeer kooraya yidhaahdaa war Soomaaliya, war walaalayaal, war tolo, haddana hoosta ka qaakabay oo maxaa ka siiya. Marka labadaba waxaynu sugaynaa xilliga uu ninkaasi imanayo, laakiin waxaad moodaa ninkii la yidhahdee Maxamed Kaahin inuu nastay, inuu dhiig soo galay, inuu dhabankiisu soo noqday, inuu saarnaa yani wax culays badan baa ka degay markii xukunka laga qaaday ee de laga helay ee laga fadhiisiiyey. Yani aragti ahaan iyo maskax ahaan ayaa soo noqotay. Hadda xiskiisiaad moodaa inuu soo yaro noqday.
Waa run.
Marka taas marka dee inaad eeg daawo ninka markaad haysaan waxaad labada dhinac waad eegeysaa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, boqortaagan iyo caydan iyo naadeeg iyo waxaan iyo oo wixii halkaana soo dhigay 34-ka sannadood oo ilaa hadda oo adiga arka dee dadkan walaalada inay Puntland dagaal ku jira, qaar baa caytamaya, qaar baa olaya markaasana dagaalkii weydinkii kuwa berigii Laascaanood soo dagaalamay oo naga hiiliyey, xataa aan Soomaalinimada aad sheegayso waa maxay? Bawda rage ninba maanta qabo ninkan maxaa la yidhahdaa terroriska ee maxaa la yidhahdaa argagixisada ee carabka ee Suuriyaanka, waxaa laga yaabaa inuu buurahaaga soo galo berritooda weli gola dib. Marka dadka dee caqligiiba hortaceen ka ahaa, laakiin yeelkadeeda waxaa maanta loo joojin maayo. Midda kale waxaan kusoo xidhayaa Sudaano oo shalay tolo waxaan ku yiri ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waa lagaga adkaan yahay siyaasadda dibadda. Siyaasadda dibadda waa lagaga adkaaday, waayo 30kii sannadood ayaa qabailada Soomaaliyeed, in qabiil u hadallo, qabiilada Soomaaliyeed saddex qabiil ugu waaweyn, Daaroodka, Isaaqa iyo Hawiyaha, 30kii sannadood waxbaynu ku kala foognayn. Isaaqeenu waxay ku foogneed Ingiriis baana gumaystay, na ictiraafa, na ictiraafa, anigu Somalilander baan nahay, waa confuse baynu nahay.
Nimankan Hawiyena waxay ku fooganaysiyeen beeso, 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 beeso ay u samayn lahaayeen. Nimanka Daarood waxay ku fooganaayeen sidii geedo ay uga abuuri lahaayeen dalka dabadiisa, dabadeedna ay u isticmaali lahaayeen siyaasadda waddanka markii ay u samaysanayeen asxaab iyo saaxiibo iyo maal dabadda ka yimaada. Micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan Chinaha iyo waxay yidhahdaa, Chinaha mahmaadu waxay yidhahdaa: geed dibadda ku abuur, harkiisana China ku harso. Micnaheedu waxa weeyaan adiga maqlay, adiga arkay China Town, China.
Waa laba adeerow, laba tallaabo ii jirtaa China Town.
Ha.
Laba tallaabo. Waa suuqii Chinaha, waa suuqii Chinaha adeegow.
Ha, China ha. Marka China wuxuu ku leeyahay Canada business iyo wax ku abuur iyo China Town iyo wax ku faa'iidadeeda iyo marka beesha noqotid Chinaad ku nasan doonta. Adeeg geed buu ku yidhi dabadda ku abuur, harkiisa waa harkiisii China ku harso. Waa adduunyada waxay ku qabsadeen. Marka fikirkii weeyaan nimanka Daarood waxay leeyihiin siyaasadii maadaama caynka ay noqotay waddanka burburnay, iskama fadhiisanayno oo iminka Ingiriiska Isaaq baa kusoo horreeyey, awooddiina waa lagaga haystaa, maxaynu fadhiisna? Way iska qayinayno, iska caynka anagoo Ingiriis carranayaan, anaga Ingiriis leenahay. Hawiyuhuna musuq iyo masaq iyo markale wax la foojirgelinayo iyo sharci jebin iyo dal kasta oo Yuruba, Maraykanka, Canada, sharciga qaxootiga iyo sharciga waddanka yaa bedelay? Isweydii. Anigu waxaan garanayaa dadka qaxootiga oo lacag la siiyo, oo guryo la siiyo, oo amaaha la siiyo, oo markii 90-yadii berigii dambe lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, Soomaalidu aada ugu soo gashay, sharcigii dhammaaba waa la bedelay ilaa la cadaabayda. Waxaana waxaa sameeyey dadka special dadka koonfurta, dadka weliba ee u badan awiya, waayo indha adeeg bay ku socdeen. Waxay yidhahdeen see waay, adiga maxaa kaa galano, waa lagu habeynaya. Marka iyagu taasay ku fognaayeen inay habar keenaan, inay nin u keenaan.
Inay isa soo xambaaraan, isxambaar.
Hooyadiibuu soo guursanayaa, aabihiiba inantiisa soo guursanaya oo keenaya. Laba wax kasna iyaga ina baray Soomaalida, iyaga sharci darrada oo dhan ina baray, musuq oo dhan. Markaas 30kii sannadood intaasi ku foga, ceeb maaha ee waxaanu ka hadlaynaa nin walba culturekiisa wuxuu ku fooganaa. Nimankan Daaroodna waxay ku fooganaayeen meel bay imanayaan, waxbay baranayaan, community bay samaysanayaan, localkay ka bilaabayaan siyaasadda, indha adeega kay kagelayaan. Soomaali baanu nahay, calan magaca Soomaaliyeedna aad bay u isticmaalaan. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay. Dunida ajendahooda gaarka ah waa u gaar. Beritoole marka la isqabsado, warkaa maanta Congresska Maraykanka, Puntland iyo adduunka iyo balaahiga laga wada hadlayo. Marka waxa weeyaan waa geedkii ay dibadda ku beereen, waxay ku harsanayeen carro kasta oo ay dalka ah. Ina siyaasadda Soomaaliya haddii guud ahaan laga imaado, reerkaasi waxay helayaan asxaab iyo oo dee lacag oo dowlado culculus ayaa dabada ka taageen. Markaasina inaguna waxaynu odhanaynaa Maraykankaa la socda, halkaasay ku jiraan, Jabaan baa la socota, Ruushkaa daba socda. Inagu maxaynu qabanayna? Markaa kole waa goor dambe, intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa hagaag garkari raggeedii waa yahay abtida inaan soo qabtay su.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Asmala waa degdegsan tahay, kelmad yar baan kusoo koobaya anigu insha Allah. Mid waxa weeyaan reer Puntland iyo dagaalkan bari ka socda. Insha Allah kolley khayr iyo guul baan u rajeyneynaa. Iskuna tashadaan leeyahay Soomaali. Kii ugu weynaaye madaxweynaha lagu sheegay waa kaa dadkii dhaawacmay ama askartii dhaawacantay baasaboorkoodii la meeraysanaya ama u diiday. Marka meel duqdii durdurisay arankii waxaa laga filanaya waa la garanaya. Marka kolleyba Waxaan leeyahay anigu isku tashada dibadda iyo gudahaba. Hadda kole arrintuu gabagabay isaga dhowdahay, in yar baa hadhay insha Allah. War jiraan cakaaru iman. Adduunkana markay wax dhacaan, wax badan oo aan la ogeyn baa soo baxaa. Mid waa taas, insha Allah khayr. Guud ahaana Soomaali khayr baan u rajeynayaa. Ta xigtana waa sheekada ayaantii ayaamahan socotay ee Falastiin baa la geynayaa qaybo Soomaaliya ka mid ah. Sheekada ayaa la fudaysan. Sheekadaas waa sheeko weyn, ciyaar maaha. Riwaayad bay Soomaalidu isaga aragtaa, laakiin sheeko riwaayada maaha. Waa sheekooyin dhaadheer oo isdaba socda. Mar la yidhahdo Etoobiya badiina qaadanaysa iyo mar la yidhahdo quruumo kalean idinku beeraynaa oo idiin keenaynaa waddanka. Hal Soomaaliya oo mas-uul ah oo ka hadlay ma jiro arrintaa ka hadlay oo yiri wadanka oo dhahay waddankayga cid kale lama keeni karo. Marka ani waxaa aaminsanahay in nimankan deegaanada xukuma lagala hadlay oo sheekadanu sheeko soo dhammaatay tahay. Iminka Maraykan baa wax duqaynaya iyo riwaayadahaas iyo riwaayado kalea ku duugan. Marka ani waxaan u malaynayaa sheekada in sheeko lasoo dhameeyeyba tahay. Midaasna yaan la fudaydsan, yaana la dhayalsan. Kuwii Falastiiniyiinta aynu ugu barooranaynay ee loo mudaharaadayena siday noo caayayaan oo idinka arkay marka layidhi Soomaaliya laydi geynaya, innagii badaalac inoo raacdeen. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi, ma maqli jirtay, doqon doqon ha u gargaarin hana gargaarsan.
Nacam.
Waa carab ha u gargaarin hana gargaarsan. Midda kale, waxaan loo itixaamayba, waxaan maqlay in sheekadaas sax tahay in kale anu ma garanaye, inay diinta la caay ay caayi jireen.
Abti, aniga rag badan rag baan anigu arkay waaweynoo oo isiri la dagaal gala kowdhe oo u tahriibay oo si bal halkaa jannada uga dhowaada. Iyagii bay ka ammaanba waayeen oo dee way ka yaaceen.
Ma garanayo afkii kole. Waxaan maqlay beryo hore inay diinta caayi jireen, beryo hore de intaan la qabsanayo Yuhuuddu qabsaniyo waxaas. Anuu inay run tahay iyo in kale ma garanayo, laakiin waa waxaan kole maqlay.
Sax.
Calaa kulli xaal, waabay naga wiswisayaan waxay ku hadlayaan. Haddaad aragto dadkiinuu baroorinayno lahay dadka muslimiinta la xasuuqayo lalaynayo, hadday waxay nagula hadlayaan arki lahayd social mediaha, mantag baa ku qaban lahaa. Waxaybay naga soo qaadeen dad cawaana oo qaaqaawan oo dee adduunka Ilaahay waxay noola hadheenba ma jirto, ma garatay?
Waa garta.
Maxaa la yidhaahdaa midaana dee waxaa la yidhi dadka maaragtay dee waa run oo wax ma dhaano oo dee waddankeeni waa intaasoo dhan dayacano. Fiidiyoyadan xunxuna maaragtay foolxumada ahee markay hay-adahanu wadankii tagaan meelahay soo duubaan ee dee dadkan dayacan iyo waxaas meel waxaasaa Gogol iyo meel walba laynoo geshay, moogta.
Waa gartay.
Hadda Soomaaliya qortid, waxaasaa kaasoo horbaxaya. Waayo male dowladda hadasha oo waxaan tirahdaa dee maxaa shirkadaha waxaan dee social media ama Google ama waxaan dee ka saarta dadka wadankii tagana waxaasay soo duubaan. Dadka wadankii taga maaragtay ajnabiga Soomaalidu daba yaacday, askarta daba dhigto sidii dad cajiiba oo madaxa oo askar baa loo sameeya, meelaha ugu daran bay soo duuduuban. Marka calaa kulli xaal, waa waxaynu kolleyba inagu isu keennay ama galabsanay ama aynu de inagu isku samaynay waxa layna ku caayayo. Laakiin de siday inoo caayay waxbay naga dhigay, xitaa dadaan Islaam ahayn bay naga dhigeen. Waxay siday inoo caayaan haddaad arki lahayd, Ilaahay baa adduunka yaa kuu keeni lahaa. Marka maxaa la oranaya, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sheekadaasna hafiyo yaan la fududaysan. Waa sheeko anigu waxaan aaminsanahay waraaqihii laynoola soo bixi doono inay ku jiraan sheekadaasu. Sheekadaasu sheeko fudud maaha. Hal nin oo mas-uula oo ka hadlay sheekadaana ma jirto. Marka in sheeko mar hore lasoo dhameeyey bay aniga ila saabtay, maadaama degdegaysa intaasaan kusoo koobaya. Alla macag.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsanta. Okay, taasina waa abtiday. Ama waa yahay Falastiin iyadu ama Carab ha loo geeyo ama meeshay doonayaan ha la geeyo, iyaga u taalla. Innaga se maxaa inoo yaalla? Innaga maxaa inoo yaalla? Waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka nimanka reer bari, Isaaqan bariya, Habar Jecle iyo Garxajis. Bal waxaad isweydiisaan oo aad daawataan dadka aa wax la leedihiin horumarka Iyo waxa ay ku hadlayaan ama se ay wadaan ee ay ka fekerayaan iyo idinku waxa aad degaankiina ka wadaan. Waxay ku tartamayaan tacliin, wadooyin, caafimaad, idinkuna dagaal iyo xabad iyo nin dhinta ayaa ku tartamaysaa. Ma garanaysaa? Marka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adigii iyo Soomaalida caafimaadka qabtee meesha ku jirta, waan ku salaamay.